Isniina ayaa waxaa gebi ahaanba dalka u fadhiistay 3,500,000 oo arday in ka badan imtixaanka dugsiga hoose dhexe galaaska sideedaad ee KCPE iyo weliba sidoo kale imtixaanka KPSEA fasalka lixaad. Magaaladani Mombasa ayaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka ay sida wanaagsan ardadu ay uga soo qayb qaateen imtixaanka, waxaana booqanay qaar ka mid a iskuullada imtixaanka ardadu ay ku sameynayaan. In ka badan 50,000 oo arday ayaa waxay u fadhiisanayaan dugsiga hoose dhexe imtixaankiisa KCPE iyo weliba sidoo kale KPSEA, iyadoona ay dowladda barasaabka ee ismaamul goboleedka Mombasa ee Cabdisamad Shariif Naasir ay bilowday inay qaybiso quraacda ardada lacag la'aanta ee loogu talagalay ardada sameynaysa fasalka sideedaad imtixaankiisa. Warbaahinta Star ayaa waxay booqatay xarunta iskuulka Star of the Sea oo ka mid ah lixda deegaan xildhibaan ee ismaamul goboleedka Mombasa ee laga qaybinaya raashinkan, iyadoona halkaasi aanu kula kulnay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee ismaamul goboleedka Mombasa, Dr. Murale Kame.
Bismillah rahman rahim. Huyo ni waziri wa education Mombasa County, Dr. Mwarali Kame, ikiwa leo tuko katika hii center hapa ya Mvita Star of the Sea, lengo kubwa likiwa ni kutimiza ruwaza na manifesto ya His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir kuwalisha wanafunzi wale ambao kwamba wanafanya mtihani, na jambo kama hili limekuwa likifanywa kila mwaka, lakini mwaka huu tunaweza kusema linafanywa kwa mafanikio makubwa sana. Tumechanganya wanafunzi wote shule zote za private pamoja na shule zetu za public.
Barasaabka iyo ismaamul goboleedka Mombasa Cabdisamad Shariif Naasir ayaa waxa uu sheegay inuu ballan qaadayo arday cunto la'aan uga baaqan doona imtixaanka inaysan jiri doonin ismaamul goboleedka Mombasa.
The county government of Mombasa, for all candidates was standard 8, all their meals during exams itasimamiwa na serikali ya county ya Mombasa. Please let us make sure that no parent pays any money. Na kama mzazi alilipa hiyo pesa, wapatiwe mtoto ale happy nayo baada ya mtihani. Wamepiga fujo wale, yeah. Sawa sawa mwalimu, sio? Yes, and I think we'll do the standard 8 because it's a 2-day exam. The form 4 logistics might be tricky, but we will also be considering what needs to be done maybe from next year kuweza kuwa supply the dry foods to the schools waweze kuwapikia. But for these exams, we will definitely be providing all the meals for all the candidates in primary school, FOC, courtesy of the county government of Mombasa. Asanteni.
Waalidiin badan ayaa waxa ay bogaadiyeen tillaabadan ay dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ay qaaday ay ku quudinayso ardada imtixaanka u fadhiistay, taas oo ay sheegeen inay ka rajeynayaan ardaduna inay doorkooda ama kaalintooda ay ka soo baxaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalo xeebeedda Mombasa.